Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aan ay ka soo saareen boodharhka lagu dhejinayo sawirada cuqaasha iyo madax dhaqameedka ee gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu ku-xigeenka barasaabku ka warbixiyey go'aan ay wasaaradda arrimaha guduhu ka soo saartay caleemasaarka madax dhaqameedka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka maadaama innaga qayb naga yihiin, runtii waxaa jiray go'aamo u dambeeyey oo shalay la soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka aanu soo saarnay. Boodharka cuqaasha iyo salaadiinta lagu dhejinayo, sida xaysiiska loogu dhejinayo, runtii odayaasha way ka qiimo badan yihiin xaysiisyada. Inta badan waxaa la xaysiiyaa waxyaalaha badeecadaha, hadday caano noqoto iyo hadday hadhuur noqoto iyaga ayaa lagu xaysiiyaaye. Ma geeyaan salaadiin iyo cuqaal iyo magacyada beelaheennu in boodhar waaweyn lagu dhejiyo suuqyada bartankooda. Waxa weeye waa sharaftii iyo karaamadii dhaqankeenna iyo inaanu ilaalino ayay kow ka tahay. Meel lagu xaysiinayo waxyaalo badan oo badeecada oo ay xafaayado ka mid tahayna, ama waxa kasta oo badeecad la iibiyo ayaa loogu talagalay boodharka. Runtii qiyamka iyo sharafta ay naga mudan yihiin madax dhaqameedkeennu inaynu ilaalino ayaanu barwana. Waxaa la joojiyo kale madax dhaqameed dambe oo la sameeyo. Runtii caaqil barar baa dhacay, suldaan barar baa dhacay. Waxa weeye maalin maalinba ka dambaysa tiradii way sii badanaysaa. Tirada mar kastay badatana conflictigii iyo mushkiladihii baa badanaya. Marka arrintaa in ay la socdaan madax dhaqameedkuna ayaanu rajaynaynaa. Kolley miidiyaha iyo meel walbana way kala socdeen. Sharaf weyn iyo qiimo weyn baa annagoo xafiis ahaan aanu dhaqanka u hay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.